لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh. Ilaahay mahadii kabacdi, waxaan u mahadcelinaynaa culimada akhyaarta ah oo dadaalka u yimid inay inoo jeediyaan duruus ku saabsan diinteenna iyo wixii adduun iyo aakhiraba ina anfacaya. Aad iyo aad baan culimada ugu mahad celinayaa una soo dhaweynayaa, oo aan leenahay gurmad fiican oo diimeed baa samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Markii aynu ku jirnay dagaalka halkan ka socday oo dadku qaxayna, qayb culimadan ka mid ihi waxay ahaayeen raggii aada isugu hawlay dadkii qaxay inay u gargaaraan oo gurmad gaarsiiyaan oo ka hadlaan in loo gargaaro oo la gaarsiiyo deeqo kala duwan, oo la ogaa dadaalka ay ku bixiyeen si dadkeennii qaxay oo barakacay ay u dejiyaan oo wax loo siiyo. Oo markaynu inagu ku jirnay halgankii halkan nimankii daalimiinta ahaa dadka gardarrada ku leynayay lagula diriraayay, iyaguna qaybtii dadkeennii qaxay ee gobolladaa tegay ee Puntland si fiican bay usoo dhaweeyeen, oo gurmadkoodii iyo hoysiintoodii iyo cunasiintoodii qayb weyn bay culimada halkan fadhida qayb ka mid waa qaateen. Arrintaa markaan kasoo gudbo, waxaa halkan lagu iclaamiyey nadwada cilmiga ah oo diiniga ah. Waxaynu isla ognahay dhammaanteen in cilmiga iyo diintu ay tahay khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba, khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba inay iyadu tahay. Dhibaatooyinka adduunka iyo kuwa aakhiradaba in lagaga baxo cilmiga iyo diinta iyo Qur-aanka tilmaamihiisoo la raaco. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu dadka ku hanuuninayaa shay walba sida u toosan buu ku hanuuninayaa. Marka haddaynu ku dhaqanno diinta Islaamka oo diinta Islaamka aynu nolosheenna tooshkeeda ifsanno, wax walba way inoo hagaagayaan, mashaakilkeenna oo dhan way xalismayaan. Waayo, diinta Islaamku dadka maxay ugu yeedhaysaa? Cadaaladda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo inay dadku nolol wada noolaansho iyo istixgelin iyo isnabadgelin ay ku noolaadaan bay diinta Islaamku ku baaqaysaa. Mujtamacaadkeenna waxyaalaha ugu badan ee khalkhaliyey waxaa ka mid ah in aynu dulmiga ama dadku iyagu ha isdulmiyeen oo way isdilayaan oo way isdhacayaan oo waxay isugu xadgudbayaan qof qof iyo qabiil qabiil iyo way isugu xadgudbayaan. Dhibaatooyinka oo dhan waxaas dulmigaa moodaa inuu qayb weyn ka yahay dhibaatooyinkeena. Diinteena Islaamkuna ina Allaha ya'muru bilcadl, cadaaladda iyo dhaqanka wanaagsan iyo ummaddu inay wada noolaato. Marka xataa waxaad moodaa dee ummadaha haddeer dhaqanka adduunyada iyo maamul wanaagga iyo lagu koonyayaa inay meelaha tixgeliyeen oo dadka wada noolaanshahooda iyo inay dadka xuquuqdooda kala helaan iyo inay dadku qofba uu xaqiisa iyo weygiisa iyo waajibkiisa uu qaato iyo meelihii diinteennu ay xooggaba saartay ayaa ummadihii kale intay qaateen yaynu inagii ka baahannahay. Marka halka waxaan intaa u baraarujinayaa culimadu dee fariintaasay ku baaqayaan. Marka fariintooda marka la qaato, macnaheedu waxaa weeyaan in diintu inoo hagaagto, nolosha inoo hagaagto, dhaqaaluhu inoo hagaago, waxbarashadu inoo hagaagto. Oo diinta Islaamku wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa naxariis, naxariis weeyaan oo raxmad bay diinta Islaamku sidaa. Oo marka culimadu fariintaasay wadaan. Haddii markaa diinta Islaamka culimaduna u bandhigaan si saxa oo sidii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, si naxariis leh, si dabacsan, si aan dadka cunfi.
Iyo qalayf iyo adayg lahayn oo dadka lagu soo dhaweynayo diinta. Nebigu waa kii dadka soo dhaweyn jiray oo ninkii masaajidka ku kaajay reer miyiga ahaa xitaa markay kula yaaceen saxaabadu, "War daaya, daaya." Markaa waa yaabeen saxaabadu, waxay isdheheen, dee ninka masaajidka ku kaajaya nebigu daayo daayo yidhi. Markaasuu nebigu u yeedhay oo wuxuu ku yidhi, "Masaajidka laguma kaajo oo saa looguma talagelin salaad." Ninka reer miyigu ahaayo meeshii gabaad le unbuu yaqaanay in lagu gabado ee muu fahansanayn waxaan. Waa kii ninkii hadhowto yidhi, "Ilaahow anigiyo Maxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisanin." Sida nebigu ugu naxariistay baasaa ahayd. Haddii markaa culimaduna dacwada si naxariis loo gudbiyaan oo dadka oo dhan ee diinta iyo lagu soo dhaweeyo dacwada, mujtamacuna ay qaataan, gidigeen waa barakoobaynaa. Marka roobkii baynu noqonaynaa ku da'ayay dhulka fiican oo wax soo saar kale. Marka arrimahaas in lagu baraarugo oo culimmadu roobka iyo khayrkaas ay wadaan laga faa'iidaysto, culimmada iyo ducaadda iyona dadka loo naxo, oo dadku waxay leeyihiin qof waayeel ah, qof reer miyi ah, dad aan waxba baranin. Weliba degaankeennan haddeerto dagaallaa la galay oo dadku kulayl badan baa jira oo dagaalku iyo cunfiguu leeyahay. Haddii markaa dadka ducaadda ahi dadka ay u dabciyaan oo dadka la soo dhaweeyo oo diinta dadka la dhex wado, wax badan baa hagaagaya, wax badan baa hagaagaya. Culimadiina bar khayrkooda waa laga faa'iidaysanayaa, mujtamaciina waa islaaxaya. Marka waxaan aad u baraarujinayaa in culimada laga faa'iidaysto, la fududeeyo howlahooda, haddii maamul la yahay iyo haddii shacab la yahayba la fududeeyo shaqooyinka dacwe culimadu ay wadaan oo lasoo dhaweeyaan baraarujinayaa.